Waxaa lagu imtixaamay Lafta Gareen, Taliye Shub iyo saraakiil kale. Baydhabo way buuxdaa, hal mar keliya inay qaraxdaa la sugayaa. Waxaan rabaa inaan sheego, Baydhabo waxaa ma arkayse Geedibaabow nimay dhahaan oo dadkan ay suurad xumeeyeen oo Geedishaambow ay u bixiyeen ayaa markay suurad xumaynayeen waxay dhaheen Geedibaabow xukunkiisu uu xumaa oo ma arkayse gabadh Geedibaabow aanu la seexanin marka la aroosaayo oon soo bikri jabinin, ninkaasi boqortooyada eelaayu ahaa oo aanu soo koonfurta Soomaaliya o dhan isagaa haystay. Gabarh uu Geedibaabow soo bikri jabinin macnihii guri lama geyn jirin. Caqligaasay ka gadeen dadka, laakiin siday u dhigayaanaan u raacaynaa. Yacni adiga hadda tusaale ahaan caqligaaga qalinka haddaad qaadataan tirada idinkoon qaldaynin, koonfurta Soomaaliya imise dad baa ku noolaa? Ka soo qaad maanta waxaa ku nool 30 milyan. Populationka ugu badan Soomaaliya koonfurta 40 meelahaasay degan yihiin. Soomaalida ciddii ku dhahday waa 10 milyan waa beenteed. Dadkan Ilaahay bay u tirsan yihiin. Soomaaliga jooga Soomaali Galbeed iyo Jabuuti iyo Soomaaliya NFD iyo gudaha Soomaaliya iyo shanta qaaradood waxaa jooga 60 milyan kama yara. Haddii Soomaalida 10 milyan ay tahay, mar horey dhammaan lahayd oo mar horaa loogu talagalay in la laayo oo ma arkaysa macnihi wax yar laga soo reebo. Yaan caqliga lagaa dilin. Soomaalidu 50, 60 milyan kama yara. Horta inaa ogaataan waay. Laakiin koonfurta Soomaaliya waxaa ku nool, ka soo qaad, 30 milyan baa ku nool. Xilliyadii hore macnihii iska dheh koonfurta 10 baa ku noolay, dadku sidaa uma tarmin. Macnihii ka soo qaad ilaan Aadan calayhi salaatu wasalaam, Nebi Aadan markii isagii Xawaa markii faydhiisa laga abuuray, ilmihii markay dhaleen adduunkaoo cidlo ah ilaa iyo 100,000 oo carruura ah ay ka dhalaan, waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen ay ka noqdaan, adduunyada lagama qaadin. Aabbaheena Aadan calayhi salaatu wasalaam iyo ma arkaysa Xawaa, dadkana sidaasay u soo tarmaayeen oo macnihii adduunyada sidaasay u soo camiraayeen. Marka baag 60 sano, 70 sano, 100 sano, macnihii tirada hadda aan nahay ma nihin. Ka soo qaad marka koonfurta Soomaaliya maanta hadday ku nool yihiin 30 milyan ama 40 milyan qiyaastii, xilligaasi 10 milyan ka soo qaad. Geedibaabow 10 milyan buu macnihii xukumayay. Ka soo qaad 10 milyan meesha ay degan yihiin, maalintii meeqa aroos baa dhici kara? Imise aroos baa ka dhici kara macnihii gobollo ama dhul ay ku nool yihiin 10 milyan? Ka soo qaad waxaa macnihii aroosi kara 100 qoys. Meesha ugu yaraan ka soo qabanaya, 100 qoys ayaa aroosi kara. Yacni 100 wiil iyo 100 gabadh ayaa is aroosi kara. Macnihii 10 milyan meesha ay ku nool yihiin waa markay ugu yar tahay. Ka soo qaad, waa sii yaraynaynaa. 10 milyan meesha ay ku nooshahay 50 qoys ayaa isguursan kara. 50 wiil iyo 50 gabdhood ayaa isguursan kara. Ka soo qaad Soomaaliya waxaa loo sheegay Geedibaabow gabadh uusan isagu la aqalgelin, uusan bikro jabin, macnihii lama guursan jirin. Soo maahan? 50 ka soo qaad meesha uu ka taliyo maalin kasta 50 baa aroosaysa. Waaya 50 gabdhood Geedishaambow ay qasab tahay maalin walba inuu bikro jabiyo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xabadiyaaba tabar loo laayahay mararka qaar. Dhakhtar ma la geeyaa? Feega ma isticmaalnaa? Ma arkayse macnihii la leeyahay weliba gabdhihii hore oo ma arkayse la toltolay oo ma arkayse middi iyo madiile lagu googooyey oo sunnihii inta laga bootiyey fircooni loo toltolay oo ma arkayse macnihii zigzag ama kaadidibi loo toltolay oo laga yaabo in ma arkayse ninka caaboon ee geelayga caanaha ku soo barbaaray geelah oo ma arkayse laga yaabo toddobaad ama 2 toddobaad inay ku qaadato 50 gabdhood oo toltolan every day. Haddii la yidhahdo Geedibaabow ayaa bikri jabinaayo, Geedibaabow isagu shaqo kale male miya? Goormuu wax cunayaa? Goormuu nasanayaa? Macnihii yacni 50 gabdhooda maanta u taagan, berina 50 kalaa sugaysa, saa damba 50 kalaa sugaysa. Jannadiina ma joogo. Maxaa yeelay jannada ayaa ragga quwad la siiyaa, 100 nin quwaddiisaa la siiyaa, mana daalo mana caajiso. Marka xabaddiyaaba tabar loo laayahay. Ninkii ma arkaysee qooqanaa, wiilkii qooqanaa, macnihii aabbow afar gabdhood ii dhis, afar. Markii dambe horta waa kuu dhisa horta xabad. Xabaddii toddobaad kadib odayga markuu haye mid kaleaan ku daray, may tanaaba nagu filan, qoyskoo dhan tanaa ku filan uu yidhi, xabaddaanaaba nagu wada filan. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, yacni Geedibaabow 50 gabdhood maanta hadduu gooyo, 50na berri ay sugayso, Marka subaxii suu u bilaabo tanfuul ka deg, tanfuul ka deg, tanfuul ka deg, tanfuul haddee ka deg, fuulna ma shaqaynayso, because waa hal qof, jannadiina ma joogo, 100 qof quwaddooda lama siinin. Marka sidee u shaqayn karaysaa? Anigu marka su-aashaasi ayaan ma arkayse weydiiyey Soomaalida. Marka Geedibaabow xoogoo meeshan kanaalkan waa uu damay, waa idin salaamayaa dadka kanaalkaasi joogayow. Ma arkayse waa ka degaynaa, bartaasaan kasii wadi doonaa biidnil kanaalada kale. Marka Geedi casharkan wuu adag yahay. Marka waxaan doonayaa inaan ma arkayse aan idin daalinin. Dad fara badan ayaa bushimaha ma arkayse macnihii isgoosgoosanaya. Xasan Sheekh Maxamuud Beritole waxaan eegi doonnaa macnihii socodkiisii Adisababa ayaan eegi doonnaa haddaan nahay warbaahinta Soomaaliya. Aan dhammaystira marka. Aamiin ma daruur ninkay dhahaan ayaa Geedibaabowga ma arkayse koonfurta Soomaaliya noqday sida loo dhigaayo waay. Geedibaabow nin xun ma ahayn. Haddaad ogeydeen Xasan Fantastic nimay dhahaan oo weriye ah ka tirsan xafiiska wariyaasha madaxweyne Lafta Gareen inuu Amiin Madaruur uu soo xidhay, uu ku yidhi ma arkayse saaxiib naagtaada fur, haddii aad diididna waa laisku kaa jebinayaa, oo xabsi la geliyey, sheekada hadhahadhaa ay noqotay annaga aan sheegnay. Haddaad ogeydeen muxuu sameeyey Amiin Madaruur? Waa taliyaha qaybta balayska gobolka Baay. Nimay dhahaan Weji oo ka tirsan ciidamada milatariga qaybta lixdamaad, kana mid ahaan jiray raggii aarareeda usoo dagaalamay, oo ayaan dhoweyd isbaarada markii la dhigtay halka loo yaqaano ma arkayse macnihii Yaaqbari Weyne, raggii soo gurmaday ka midka ahaa oo daraawiishta caawinayey oo qori beeke ama ku qornaa ninkaasi oo macnihii gabdhaha Soomaaliyeed ee waddadaasi maraaya in la dhaco oo la dilo oo la kufsado diiday yaa ayaa waxaa dhintay walaalkiisii. Wuxuu ku dhintay Goofguduud dagaal ka dhacay markay culimmada lugayso weerar ay soo qaadday ama USC da cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo dalka inuu ku qabsado. Weerarka markay soo qaadeen walaalkiisa uu ku dhintay Walaweyn ayuu si nafhurnimo ah Xamar uu yimaaday. Jidkaas dheeruu maray iyadoo la ugaarsan karo oo la dili karo. Xamar uu yimaaday, diyaaraduu raacay. Diyaaradda markuu raacay, markuu ka degay garoonka Shaati Guduud International Airport, Aamiin Madaruur taliyihii qaybta balayska gobolka Banaadir, macnihii gobolka Bay, shalay waa shalay dhacdada, gaariyuu aeroboortka macnihii u geystay. Ninkii waxaa weeye uu soo afduubtay, CID du ku xidhay. Maxkamad male, sabab male, wixii oo dhan ma arkaysa wax Lafta Gareen ma oga, taliyaasha kale ma oga, Xasan Baydhabo taliyaha qaybta lixdamaad ma oga. Tacsibuu ninkaas u baxay. Markuu ma arkaysa Walaweyn ka soo baxayey, qori beke ama ku qornaa, qoriga beke amka wuxuu macnihii kusoo dhaafay Cabdille Isaaq nimay dhahaan oo taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn oo aad loo ammaanay. Xasan Ubay nimay dhahaan iyo macnihi Aadan Iidow ayuu macnihii qoriga uu ku qornaa uu usoo reebay oo hadda jooga ma arkaysa Daafeed iyo Beri Weyne oo dhufays ku jira. Markii la raadiyey sababtana Xasan Sheekh, markii la raadiyey sababtana Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ninkan Weji la leeyahay oo sarkaalkan arareeda soo halgamay oo milatariga qaybta lixdamaadna ka mid ah, daraawiishtana caawinayey, isbaarada qaadayey, Lafta Gareena wuxuu siiyey ma arkayse isaga iyo nin kale laba qoray oo AK-47 ah dagaalkan intuusan bilaaban Walaweyn. Xasan Baare nimay dhahaan iyo Weji waxaa la siiyey laba qoray. Lafta Gareen baa wuxuu siiyey abaalmarin ahaan labadan qoray, maadaama saraakiil soo halganteen rugcaddaa arareena a ahaydeen, labadan qori oo cusub waxaa weeye dalka ku difaacuu yidhi. Labadii qori ee cusbaa ayuu marka jeclaystay ninka la yidhahda Aamiin Madaruur, qoryahaasuu ka helay. Marka ninkan macnihii wuxuu u bursanayaa oo walaalkiisii dhintay oo dalka difaacayay tacsi ma arkayse Baydhabo u tegey in ma arkayse macnihii qoryahaasi midka la siiyey Weji inuu ka qaato. Marka ilaa hadda saraakiisha ma aysan ogeyn arrinta. Markii dambe Lafta Gareen ayaa saacadihii ugu dambeeyey la gaarsiiyey oo hadda ku sugan Sacuudi Carabiya oo xaramka raba inuu macnihii soo dhunkado. Markaasi kadib Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi ninkan qoryaha anaa siiyey, Aamiin Ma Daruurna meeshan madaxweyne kama ahan, sarkaalkaana taliye uma ahan. Aamiin Ma Daruur waa balays, waa taliyaha qaybta balayska, ninkaana milatarigu ka tirsan yahay, taliyihiisu waa Xasan Baydhabo. Hadduu dembi galo macnihii iyo hadduusan gelinba, Xasan Baydhabaa la xisaabtamaya, ninkan dembi maba gelinba. Laakiin sababta Aamiin Ma Daruur uu ma arkaysa macnihii uu u xiran karo Sarkaalkan uu afduuban karo, CID da uu geyn karo, ma garan. Anuu xajkan joogaa, bal aan soo noqdo deg deg haddii aan wax laga qaban. Horta Lafta Gareenna xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka Aamiin Madaruur wuxuu ku fadhiyaa awoodda Taliya Shub buu ku fadhiyaa, oo Lafta Gareen waxba uma yaqaano isaga iyo saraakiil kale. Waxa weeye waa ragga haddii Lafta Gareen soo katiinadeeya la yidhaahdo u diyaarsan inay soo katiinadeeyeen waay. Wat macnihii ragga sareeyo gaas lagu qaatay waay, oo Taliya Shub macnihii sareeyo gaas uu ku qaatay. Marka haddaan la iska qabanin Taliya Shub, ma arkayse, carruurta Raxaweyn iyo cidda deris waa loo cabsanaya. Markaan leeyahay waa sidaas. Horta dhibaatadaasaa ka dhacday. Ninkii xalay tole CID du ku seexday Lafta Gareen hadda markay gaadhay ayaa cawada, ma arkayse, damiin lagu soo daayey. Berri toolena waxaa la yidhi xabsiga usoo noqo, dembi u galana male, qorigaaga dhiib. Aamiin Madaruur ayaa wuxuu noqday inuu naagaha dadka ka furto. Qorigan anaa jeclaaday. Macnihii haddii aad maqasheen Mukhtaar Robow Cali Abumansuur baa ayaan dhoweyd isaguna gabadh ka timaaday Ireland ama Irishka ka timaaday oo Digil ah, begadii inay tahay baan u malaynaya, aad u cad oo ma arkayse macnihii kuwii loo qaadi jiray, ma arkayse, qalanjadii haweenkow qurux loo hibeeyaay, qalbigan macnihii qarnigan hablaha kacay, qalbigaygu raacay, qorax soo baxaysiyo qamar lagu mataal yahay, jacayl igu qarxaday baa qalbigaygu lulayaa kuwii loo qaaday. Ma arkayse macnihi haddii aadan wax ila qaban waa halis qudhaydu, kuwii loo qaaday mid lamid ah. Caddaanta bianco, timaha macnihii galoolan, ma arkayse, okiyaal macnihii madow xiran, kala shuban, kala dhilan, oo taageerayaashiisiisi ka mid ahaan jirtay intaasoo sano xabsi isagoo ku jira kambaynkiisii baa waxay tagtay magaalada Muqdisho. Xafiiskay ugu tagtay hadda isagoo macnihii wasiir ah. Waxay ku dhahday macnihi waxaan u imaaday inaan ku waraysto maadaama intaasoo sano aan ku soo taageeraayay. Markaasaa wuxuu yidhi ana ka jeele, waa ku taageeraayey inaan ku ogaadaan rabay xaaladaada see tahay. Ana ka jeele kafade kafade war ma ahan, laakiin adi xataa ma ogtahay in la i qabo, dhib male, fadwaa taalla. Ma arkayse ninka waa lagaa furaya. Horta ma arkayse ninka waddan gaala ma jiro ahaa, finito la musica. Marka macnihii anii jeelaadi Roobo waa dhahay ana ka jeela. Marka hadda macnihii Aamiin Ma Daruur qoriga hadduu arko ka jeele, anii jeelaadi. Guri hadduu arko anuu jeelaadi. Naag nin qaba hadduu arko anii jeelaadi. Hadda ma fahmaysaa sheekadii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Robow iyo Saare Indhayar, marwada koowaad ee sharafta leh, tiyaanna haysata? Jihaan hadday aragto iyadoo baabuur saaran, buruuf saaran, macnihi gurigaagii oo dabaqa meel fiyaalaha ku yaalla, gurigaan anaa caashaqay, ha layga qaado. Cawada adoo jiifa adii islaantaada iyo carruurtaada kabi kabi adinkoo bilaabi raba, aabbaheedaaba yidhi 3da habeennimaa laydiin soo dhacaya, 9 saaco habeennimo. Haa, sharciga hadduu rabo kuu imaanaya. Culimada lugaysaa 1da habeennimo dadka u imaan jirtay, 3da habeennimo.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa Waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.